Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee dalka Liibiya ayaa sheegtay inay ciidamadeedu burburiyeen diyaarad nooca xamuulka qaada oo hubiyo saanad militari u siday xulufada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Haftar ee dagaalka kula jira dowladda dalkaasi. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Liibiya ayaa sheegtay in diyaaradan oo ka degtay eerboodka magaalada Tarhuna oo dhinaca koonfur ka xigta caasimadda Tripoli lala beegsaday duqeyn xagga cirka ahayd. Sidoo kale ciidamada dowladda Liibiya ayaa gacanta ku dhigay lana wareegay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala galbeedka dalka Liibiya, kuwaas oo ku jira saldhigga muhiimka Alwatiya oo ah saldhig ay muddo dheer gacanta ku hayeen xulufada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Haftar. Saldhiggan ayaa sidoo kalena ahaa fadhiisinka ugu weyn ee kooxda Haftar ay ku lahaayeen galbeedka dalka Liibiya, waxaana uu ka mid ahaa saldhigyadii ay hore uga weerari jireen caasimadda Tripoli. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac oo bishii ugu dambeysay halkaasi ka soconaya ayaa imika u muuqda mid ay ku gacan sarayso dowladdu, islamarkaana magaalooyin badan oo dhaca dhinaca galbeed ee Liibiya ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladdu. Kooxda dusha kala socota cunaqabataynta dalka Liibiya ayaa ku eedeeyay dalalka Ruushka iyo Faransiiska inay si toosa u farageliyeen dagaalka ka socda dalka Liibiya. Faransiiska ayay ku eedeeyeen inuu gudaha dalka Liibiya ka fuliyo duqeymo uu ku taageerayo kooxda Jenaraal Haftar. Sidoo kale warbixin ay kooxdan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushka oo ka mid ah xulufada taageerta mucaaradka ay halkaasi geeyeen ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaasoo u kala dhashay Suuriya iyo Ukraine. Ciidamadan ayaana gacan siin doona kooxda mucaaradka ee uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Haftar. Tirada calooshoodu shaqaystayaasha uu Ruushku u diray dalka Liibiya ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan ku dhowaad 2000 oo qof. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay faragelin kasta oo lagu sameeyo dagaalka ka soconaya dalka Liibiya, waxaana ay sheegtay in faragelin kasta oo lagu sameeyo colaadda ka socota dalka Liibiya ay uga sii dari karto in la soo afjaro dagaalka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya.